Asma Samatar Maxamed laga bilaabo.
Asma Samatar Maxamed, saacaddan laga bilaabo xarig ayaa tahay, waxaana ku eedeysan tahay dilka Ayuub Axmed.
Asxaabta soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa shuruudaha challenge-gan garacodkan. 1, qofka taabta gambaleelka waa qofka helaya fursadda koowaad. 2, codka jilaaga ayaa maqli doontaa 1 ilaa iyo 5 second inta u dhexeyso. 3, waa inaad sheegtaa magaca saxda ah ee uu filimku ku jilaayo. 4, qofkii ugu dhibcaha badan waa qofka guuleystaha saxda ah, kan kalena waa midka la xujeysan doono. 5, qofku waxa uu helayaa hal dhibic haddii uu ka jawaabo su-aasha la weydiiyey.
Xujo haddaa badiso ay xujeysane, haddaa ani kaa badiyo ku xujeysanaa. Diyaarada.
Tali, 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 dadkaas.
Taliya, taliya, maslax askari.
Sheegi karaa, sheegi karaa Sharmaaka.
Tali, tali, dadkan si walba oo la hadli karaa oo la hadlay, wayna diideen inay baxaan.
Dhegeyso, arrimahan oo kaleeto inta ma looga hadlo haddii
Miski. Anaa le waa taabtee.
Dhegeyso, arrimahan oo kaleeto inta ma looga hadlo. Haddii aad naftaada jeceshahay, waa inaad shaqadan qabsataan.
Naloo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay. Waxaa
Waa Isbitoore Haashim.
Sharmaake. That guy is called Abdisalaan. Waxaa naloo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay.
Askarigaas madow waaba ku kacsanaaba awal marabi magaciisa inaa waa ku siisay, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey oo kugu sadaqaysataas qaado. Miski walaalkeed mana laygu diidi karo walaalayaal. Miski walaalkeed magac ma leh.
Canuga bukaanka ahay waaye.
Ayuub.
Ayuub Axmed waaye. Ayuub Axmed waaye.
Ee Wallahi anaa sheegay.
Ayuub Axmed Waaye.
Fiiriya. Fiiriya, anaa sheegay.
Canuga bukaanka oo afduub ka fakanayo, gaariga ku dhacayo, yah, oo asma daweynayso waaye.
Abaay fiiri, abaay fiiri, xasalkiya.
Fiiri adiga, tartiib yaa.
Odayaa taa, waa ku siiyey, waa ku siiyey.
Xabad kale ma siisay horta?
Qaado. Waa ku siiyey, odayaa tahay.
Waa arkaa hooyo. Abaa mahadsanid, aad u mahadsantahay.
Aad u xanuun badan ayaa isbitaalkan ka dhacay. Wiilka isbitaalkan ku geeriyooday.
Waa sii daysahe Baara Haaruun. Tartiib tartiib.
Run ahaantii fal aad u xanuun badan ayaa isbitaalkan ka dhacay.
Maqaad haysta horta?
Waa ku siiyey, waa ku siiyey. Waxtaa gambaleelka mataa ku saqajaamin.
Saddex haysta. Yaqaanka isbitaalkan intaan kula.
Naasir, looyarka cidda. Naasir Cali wuuna fadhiyaa.
Waxaan ahay Naasir Cali, sharci yaqaanka isbitaalkan.
Codkayga shaki ka galmiya.
Maya, maya.
Maalmaha horta ma ogtahay waxaa socdo koobi Dayaxda Nuurshe, koobi Shaadi Sharaf, marka koobi Ay Mukhtaar.
Koobigii lama hayo laakiin aniga. Koobigii lama hayo laakiin aniga.
Koobi Mukhtaar laakiin Naasir lawyer.
Koobigii lama hayo ilaa hadda. Koobigii lama hayo ilaa hadda ma Miya?
Baydhoo suradiyena.
Aniga waxaan ahay qofka maskiinka waad ii jeedaa.
Sam Jeez.
Aniga waxaan ahay qofka maskiinka waad ii jeedaa.
Jiis maaha ku jiraa saa.
Wax ma iga gelin, aan weli jiraa ku arkaa soo ku jiro. Sam Jiis aa la dhahaa.
Muxuu qabtaa?
Sam Jiis, Mr Burcad keliya kala baxow oo la shaqeeyaa. Magaciis ma aqaan.
Burcadka yariiska waaye.
Eh.
Burcadka yariiska waaye.
Eh. Kan weyn waa
Kan yariiska ku hoos jira waaye no.
Wuu la shaqeeyaa. Kan yariis waaye, kan wadada la maraayo waa, laakiin kan weyn wadada loo mari lahaa waa kan.
Magaaladan ugu fiican inaad tahay.
Fiican inaad tahay waa Sughe, fiiri fiiri, hadaa waa diiday.
Doctor Cismaan.
Ayada iska
Hadaa diiday, magaalada asaa ugu fiican Doctor Cusmaan waaye.
Okay.
Sax.
Oo ku qanacsantahay?
Saas, okay waaye, sax.
Okay, maaha.
Waxaan maqlay dhakhtarka magaaladan ugu fiican inaad tahay. Bal aan aragna shaqada sidaa u qabanaysa.
Asma Samatar Maxamed, laga bilaabo saacaddan
Xarig ayaa tahay. Isbato ee dembi baare Haaruun.
Laakiin inaad ku soo celiso codkaan ma og tahay?
Asma Samatar Maxamed, laga bilaabo saacaddan xarig ayaa tahay.
Inaad gacan bir aad soo qabatid.
Cadnaan.
Saqajaankaas waxaan kaa codsanaa inaad gacan bir aad ku soo qabatid.
Waa dhammaata marka.
Anuu waxba ka qaban karin oo ka walwalooya.
Sagal hooyadeed, Muuse xaaskiisa, maamada lacagta leh, maamo Ubax.
Aabbaha arinu waxba ka qaban karin oo ka walwalooya.
Waxaa ii qaadaa hal hees oo ammaana, waana ku bixi ku dhibayo. Nin ha ahaado, naag ha ahaato, taa jecesha oo ku fududeeyo.
Adeeryaal, waa idin baryaa, xujisaan gab naga dhaha, naga dhameeya barnaamijka.
Never ever.
Yaa markaasoo kale jeceylkaygaan la hadlaa. Sidaa ku qaata, sidaa ku qaata, saaxiibyaal, sidaa ku qaata no.
Shiiqow, ii hees.
Weligay ma haysan.
Qof adag ma tihid, walaal macaan.
Weligay ma haysan.
Iska bax.
Aniga weligay ma haysan aniga.
Iska baxo, awal baa lagu soo qalday, iska bax.
Weligay ma haysan aniga. Awees baalan kaala baxsa saaxiibo. Haddii kale kii odayga camal aa la raadinaa wallah.
Darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciya.